Hello everyone. Hadda waxaan u socdaa gurigii walaashay. Walaalkay Yaasir baa Soomaaliya nooga yimid 2 cisho ka hor. Oon u tegayaa walaashay wala joogaa. Hooyadeena maanta waa dhalashadeedii. December the 25th ayay dhalatay. So hadda gabadheeda baa i wada. Ayada baan u soconaa, gurigii baa cashana loogu sameynayaa oo hooyaa xaflad loo dhigayaa. Waa kaa halkaasaan ku cararayaa hadda aniga gabadheydii. Ayuubna isaguna wuu naga daba imanayaa. Nabadgelya.
Why don't you tell the story?
Hadda waxaan joogaa guriga walaasha baan imid. Hooyaan sugaynaa oo ka soo socota gurigii kale walaashay iyo walaalkay Yaaser oo Soomaali ka mid oon sugayo. Anyways, waxaan doonayay inaan sheeko idin sheego la yaab loo igu dhacday. So waxaan rabay inaan actually maanta horta guriga walaasha baan joogaa, waa yaro qeylo qeylo, iga raali hada. Laakiin maanta waxaan rabay, okay, so maanta waxaan rabay inaan idin sheego wax ku saabsan meditationka waxaa la dhaho, because I think video baan idiin soo sameeyey ayaan hore oon leeyahay meditation ayaan sameynayaa. Laakiin waxaan la yaabay dad baa iigu soo qoray, igu yidhi, "Oh, meditationka maxaad u sameynaysaa? Miyaanay gaaladu sameyn meditationka?" Wax saasa ma xasuusta exactly, wax saasa ayuu kamanka lagu soo qoray. Horta waxaan doonayaa dadka aan aqoon, I want to give them a little bit of meditation education, okay? Meditationka dhan wuxuu yahay micnihiisu ma taqaanaan. Soomaalideenu ma ogta inay meditationka ay ku fiican tahay oo ay ku badan tahay oo ay ku dheer tahay, because magacii baad khalad u qaadateen. Meditationka la dhaho ayaad khalad u qaadateen. Laakiinse meditationka waxa waa marka la fadhiyo eed keligaa iska fadhidid, ee aanu buuq jirin, ee aana dad kula sheekeysanaynin, eed adigu aad just iska fadhidid keligaa, eed wax uun maaragta abuurta Ilaahay aad daawanaysid, like horta dadkeeni iyo dadka adduunkuba miyay iloobeen telefoonadan imtaana la haysan? Maogta dadku inay iska fadhiisan jireen oo iska sheekaysan jireen, amba dad haddayna kula joogin inaad keligaa iska fadhiisanaysid ood abuurta Ilaahay uun aad daawanaysid. Dadku saasay samayn jireen. Dee waxaasaa meditation la dhahaa. Markaad keligaa isla soo fadhiisatid waa markaad usoo fadhiisatay Ilaahay. Eeg, mar Ilaahay waad baryaysaa, mar waad tukanaysaa. Tukashada markaad dhamaysatid Ilaahay baad baryaysaa, adoo xitaa tukan baad Ilaahay baryaysaa. Markaad keligaa iska fadhidideed abuurta Ilaahay daawanaysidna waa form of prayer and a meditation. That's what it is. Marka waxaan doonayaa inaan intaa idinla socodsiiyo. Midda kale, maaha iska fadhi oo iska daawo abuurta Ilaahay maaha. Waxa dhaca markaad sidaa samaysid, waxa dhacaya waxa kaa baxaya hadduu jirhkaagu ku jiro daalitaan wuu kaa baxayaa, hadduu stress ku jiro jirhkaaga wuu ka baxayaa, hadduu maxaa la dhahaye, hadduu maxaa la dhahaa, xitaa meditationku wuxuu jaraa cudurro fara badan. Dhiigkarka wuu kaa istaajinayaa, diabetic wuu kaa istaajinayaa, cholesterolku wuu kaa istaajinayaa, your blood system buu xitaa ka dhigayaa clean. It's stabilized your hormones. Wax walba wuu kuu sameynayaa. Maxaa la dhahaa, meditationku markaa waxa waa markaad fadhidid eed aad u fiirsanaysid neefsashadaada ayaa meditation la dhahaa. So waad fadhiisanaysaa, waad iska fadhiisanaysaa, cirkaa daawan amba geed baa daawan amba dibadaas quruxda badan ee abuurta Ilaahay caafimaadka loogu talagalo marka la eego ayaa daawanaysa. Ilaa haddaad derbiga aad eegtid, ma ogtahay, waxaad caajis baa ku geliya amba yaro maaragtay amba waxbaad ka fikiri wixii shalay dhacay amba waxa soo. Oh my goodness, can you put the light on? Wa Is there a bright light in here?
No, this is it.
This is
Wallahi, this is just supposed to be cozy.
Yeah.
Okay.
We don't want fire and lights, Shukri. Who does that?
Look, but look now she's
Oh, I got my fire here. Oh, yes. Dhaxan dhaxan baaba yara haysay. Haye.
This is what your sisters turned into.
Okay.
I just have to say.
It's recording.
Just turn it off.
Can you stop, Layla?
Turn it off.
Like, leave me alone, please.
No, turn it off.
Like, I'm recording a video and then I'm gonna finish in 2 more minutes.
Leave us alone.
Can you stop? 2 more minutes. Oh my God, this is beautiful. It sounds like a biyo biyo.
Okay, you got 2 minutes.
Waa maxay wish wish kuwa?
You got 2 minutes and I'm taking your phone.
I'm just gonna
Anyways, so and marka aad iyo aad bay kugu caafimaadka ugu fiican tahay meditationka iyo waxaas.
2 minutes, I'm taking your phone.
I mean, I used to have a plant like this. Wow, I really like This is my favorite plants.
Those are the best plants.
And you know what? You trim them.
Well, I don't want to trim. I want it to be long.
No, so they go everywhere.
But I don't want it to go everywhere.
This plant is so beautiful, huh? Green thumb, I think green thumb-kaygu iga ba'ay. Geedsan aan haysan jiray, laakiin ma garanayo, wuu iga dhinto un, ma garanayo waxa ku dhacay kaas.
Almost every day.
So mine is a little bit
Anyways, but waan sii daynayaa because hadda waxaan sugayaa familygayga soo socdo.
She's not. It's on the.
Oh my God, madoobaa meesha Aamina, wejigayga lamaba arkay, maxaa dhacay?
You never used to like light. Now you like light because you want
So marka meditationku waa caafimaad aad iyo aad iyo aad kuugu weyn. Soomaalidana waaban kula talin lahaaba inay dibadda waa dibadda waa loo baxaa. Ko horta waddankeena joogaa waba joogaano dibadda iyo energy waa different. So waddankeena horta wuu fiican yahay oo waabad helaysaaba weatherka fiican iyo cuntadii wixii dhan baa yaala, laakiin halka North America dadku dhaxanta marka soo dhacdo guryaha lagu wada dhuntaa. Waxa actually fiican in dibadda loo baxo, lug loo baxo, fresh airkaaga soo qaadatid. Waa form of meditation xitaa saas. Gurigaaga fadhiiso, haddaad doonaysid indhaha isku qabo, jirkaaga waa inaad saa u taataabatid ood eegtid meesha maaragtay isku yaro jirta amba au kaa maaragtay ku yaro xanuunsa anything. Waa saa marka aad u eegtid aad maskaxdaada ugu aragtid, wuu jilcayaa, relax buu noqonayaa meeshii xitaa ku adkeeda ku xanuunaysay. Marka meditationku waa caafimaad weyn. Haddaanad meditation aanad samaynin, actually caafimaadkaaga khatar baaba ku jiraba, because meditationka haddaan is ogeyn inaad neefsanaysid ood aanad la socon sad breathingkaaga aad u samaysid, neeftaada aad u samaysid, haddaan la socon, waxa weeyaan waxbaa jira. Okay, marka hadda waxaa la yidhi xitaa waxaa la doonayaa in la sameeyo sida maaragtay dadka adduunka ay u sameeyaan maaragtay marka ciidda la leeyahay oo kale, halkana wadamadana ay leeyihiin holiday oo kale. Meditationka waxaa la yidhi waxaa la doonayaa adduunka dhan ina maalin hal maalin laga dhigo ina qof walba meditation sameeyo, because waxa weeyaan caafimaadkiiba xoog ugu xidhanta. Laakiinse wallahi billahi I hope ina wadan walba adduun meel walba ay saa sameyso, because dad badan ayaana sameyn meditationka oo cararaya uun oo fikiraya uun oo u maleynaya noloshan inta ay carcararayaan inay muhiim tahay, oo caafimaadkoodii abuurta Ilaahay iyo jirka Ilaahay siiyaba iloobaba. Maxay kuu taraysaa carcararkii waxaad maanta danahaaga qabsanaysid haddaanad maxaa la dhahaa, haddaanad adigu jirkaaga uu Ilaahay ku siiyo, caafimaad ku siiyo, aan isku soo jeedsanayn, waxba ka qabanaynin? Waa qalad. Marka waxa weeyaan saasaan la soo socodsiinayay. Okay, hadhow baan haddana idinku soo yaro noqon doonaa, bal hadda waan sii danaya. Nabadgelyaha.
Go over to Shukri.
Yasir, are you shy of the camera?
No, hold on. Is that TikTok?
Waa hooyo birthdaygeedii, qof walba taa la yimid, kijad kijad baa laga buuxaa. Anigu shaqadii baan caawa aadayaa because dadkan maxaa la dhahaa, mostly dadkan Canadianka dee in maalinta 25ka holidayga ku jiraan, Christmaska waxaas ayay galaan. So aniguna caawa waxaan rabay inaan dee maaragtay office ka qaaton, hooyo dhalashadeedii aan iskala joog joogo, laakiinse waxaa la yidhi please shaqada imo, because shaqada baa layga yeedhay, because cidna ma joogto, kulli qof walba wuxuu galay holidaygiisii baa la galay. Soo caawa anaa idhi, anaa caawa idhi anaa tegi doono shaqada. So hadda waxay noo tahay 6dii meelahaas. So waxa weeyaan hooyo ayaa halkanaa turuba lagu ciyaarayaa.
Oh, what a beautiful cat.
I know. Oh, here, here, here.
Gorgeous cat.
Let's take a picture. Oh, here's my mother-in-law. Mother-in-law.